Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka gobolada waqooyi ee Somaliland oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in boob lagu hayo kuraasta golaha shacabka ee xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada waqooyi, wuxuuna ku eedeeyay boobkaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Somaliland ee aqalka hoose ee Soomaaliya oo la doonayo ama la qorshaystay in la boobo. Arrintaas waa arrin muddo soo socotay ee la qorsheeyey Fiila Soomaaliya, ama markaan caddeeyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guruubka isaga u daacadda ah sida Mahdi Guuleed, Fahad Yaasiin iyo kuwo kale ay doonayaan ama qorshaysteen inay ku boobaan kuraasta aqalka hoose ee Somaliland. Arrintaas oo bilowgeedii la arkayey uu bilaabay Mahdi Maxamed Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo wuxuu sameeyey. Inta kalena waxaa qorshaysan ama hadda la bilaabay in la boobo kuraasta hadda la soo dhejiyey oo qolada guddida maaragtay lagu magacaabay uu Mahdi soo samaystay, guddoomiyaha u soo samaystay, inanka isaga u daacadda ah, uu soo dhejiyey 9 kursi oo qaar ka mid ah anigu aan saxiixayey, haddana sidaa ay qorshaysteen ay iyagu saxeexanayaan. Marka waxaan sheegayaa, caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanaan aqbali doonin, inaanaan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraastayda, in la boobo.
Boqor Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray madasha qaranka, beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta, isagoona ugu baaqay in ay soo farageliyaan boobka lagu hayo kuraastaasi uu sheegay.
Waxaa kale oo aan iyadana ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday inaad doorasho hufan oo xalaala oo nadiifa aada qabanayso. Waxaa kaloo aad annaga noo ballan qaaday inaad naga ilaalinayso dhidarada iyo harimcaddada iyo shabeellada iyo dabaacaddayaasha. Waxaan runtii kaa sugaynaa inay doorashada aada qabato doorasho hufan oo xalaala, waxaan socdana aad joojiso, tallaabana aad ka qaado adiga iyo ciddii kale ay qusaysaaba. Ma jiro cid kale oo annagu aan u aqoonsannahay inay doorashadan xaq u leedahay inay qabato.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.